Nacaybka ay shacabweynaha Somaliland u hayaan shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, taasoo sababtay in dad badan oo ka mid ah shacabweynaha Somaliland ay siyaabo kala duwan uga hadlaan, iyagoo baaqiyo u diraya xukuumadda Madaxweyne Biixi, kana codsanaya in gebi ahaanba ay xukuumaddu albaabada isugu dhufato shirkadda macaashka ee Telesom, si shacabku ay uga nastaan sixir bararka marba marka ka dambeeya hawada isku sii shareeraya, islamarkaasna meesha looga saaro diriirta xooggan ee shirkadda Telesom ay kula jirto shacabweynaha Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ka hadlaya arrimahaasi.
Laba shirkadood oo isriyanaya waa labadan shirkadood ee baanankiina diiday, baanankii ganacsiga ee la samayn lahaana diiday, iyaguna isriyanaya. Horta labadaa shirkadood waa dhinacoo way dileen. Waxa kaloo dilay waxa weeye dawladduna meel bay dishay oo waxay dishay baayac mushtariga waaweyn ee raashinka keena iyo qolada shidaalka keena. Labadaasoo ay wax ka qabtaan mooyaane doolar jabayaa ma jiro. Labadaas waa inay Somaliland qaataan, dalkay wax keenaane. Ninkii aan keenayna iska haystaa wixiisa.
Fiican baa laga bilaabay. Waa la joojiyey saadkii iyo isku sarrifkii iyo dollarkii hooseba, laakiin mushkiladdu waxay tahay markaad iminka 100,000 ugu dirto saadka, qofkii wuxuu ku odhanayaa ka soo saar adigu 100,000 markaa shay keen oo soo sarif. Meel kaaga soo saaraysa muxuu ahaa yacni kaashkii mobilka kugu jiray ma jiro. Shirkaddu waxay ku leedahay ma hayno kaash. Wuxuu ahaa kii ganacsiga wuxuu ku leeyahay kaash ma hayo, sariflii kaash ma hayo ku leeyahay. Dabeedna halkaa kugu jirta weligeedba.
Midda saddexaad aan ku daraya waxaa weeye shirkadaha oo dawladdii ka dheereeyey. Runtii waddankan waxaad soconaysaa marka saa u eegto, masharaa'ig baa ka dawladda mise dawlad baa ka jirta? Shirkadahan waaweyn ee koray ee aan waxa weeye dawladdu cashuurta badan ka qaadahayn waa in waxa weeye wax laga qabtaa. Dawladdu waa inay kaantarooshaa sharaa'igan waxa weeye xadhkaha goostee waaweyn, waa inay dawladdu kaantarooshaa. Arrintaasna waxa weeye arrinta saddexaad weeyaan. Runtii anigu intaasaan kusoo koobaya.
Marka laga yimaado diriirta u dhaxaysa shacabka iyo shirkadda Telesom, waxaa iyaduna barbar socota xiisada u dhaxaysa sariflayaasha magaalada Hargeysa iyo weliba shirkadda Telesom, khilaafkaas oo salka ku haya sarifka lacagaha oo ay shirkadda Telesom ku dhex sarrifayso gudaha adeegii la hakiyey ee Saadka, iyadoo hab maldahan u isticmaalaysa islamarkaasna ku sarrifaysa adeeg ka bilaabmaya *286#. Adeegan oo ah mid meesha ka saaraya kumanaan sariflayaala oo ka ganacsada islamarkaasna reerahooda ka masruufa isku sarifka lacagaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa oo cabasho xoogan ka muujinaya shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Fadhiisin karaa taas waxa u baahan tahay baan malaynaya wax badan oo wax badan baa inaga hor imanaya, laakiinse runtii annagu ka sariflayaal ahaan mar walba waxaan odhanaynaa go'aamada iyo wax walba lasoo raaca waan soo dhawaynaynaa. Runtii dhib weyn baa suuqa taala oo ku haya lacagta jaadka oo maalin walbana laynaga qaado $500,000 daily. Markaa waxa wax maalin walbana beeb dollara u baahan. Taasna waxaa la odhan lahaa runtii wax badan in laga qabto ayaan rajayn lahayn. Maanta markaad eegtid jawiga, waxa dantu waxaa loo danaynayaa islaanta tabadhada suuqa ku iibisa, askariga furinta jooga, inanka shaqaalahee dowladda lacagta ka qaata, inay lacagtooda wax u tarto.
Laguma soo $100 laguma soo noqonayo. Lacagtaasi siday u dhan tahay xuduudda ka talaabasa Wajaalay tegaysaa. Waa lacag suuqii ka baxdo maalin walba in laga doonayo. Sidoo kale lacagahan electroniga iyo lacagta practicalkan ay u kala duwan tahay. Markaan electronic hayo waxaan ka diri karayaa wax la yidhaahdo 25 senti filis, 12 senti wax la yidhaahdo aan iminka sheegi karin ayaan ka diri karayaa. Laakiinse markaan lacagtan Maraykanka saasaa hayo, boqolka hadda inaan sarifo 20 iyo 50 iyo waxaa ka gooya mooyaane saa uma sii jijibin karayo. Iyadna differentigaasay leedahay.
30 milyan iyo 25 hoos buu socdaa. Waxaan rajaynaa go'aamada madaxweynuhu markay soo baxaana inay wax badan isbedeli doonaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si toosa u soo ifbaxaya diriirta xooggan ee ay shirkadda Telesom kula jirto shacabweynaha Somaliland, iyadoo weliba ka ganacsata adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeega korontada, isku sarifka lacagaha iyo weliba adeega isgaadhsiinta, taasoo ay dad badani aaminsan yihiin inay gacan ka hesho baanka dhexe iyo weliba xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Hargeysa.